Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteena sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalkeena. Cashirkeena maanta wuxuu daba taagan yahay cashirkeena hore alfabeetada. Maanta waxaa ka hadli doonaa cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay oo ka hadli doonaa sida u isticmaali lahayn a or an, anagoo ka hormarsiinayna noun. Intaan si fiican usii gudagelin, su-aasha taagan waxay tahay: waa maxay noun? Noun waa magac, sida qof ama meel ama shay ama xayawaan. Markaan leenahay qof, waxaan ka wadnaa nin ama haweeney ama wiil ama gabar. Meel markaan ka hadlayna waxay tahay waa guri, iskuul, dukaan, maqaaxi. Thing waa shay, okay, waa person oo qofka ah, place oo meel ah sida school. Thing waa shay sida qalin, shaar, sabuurad, kabo, waxay la mid ah. Animal waa xayawaan. Hadda xayawaan dhahayna waxaan ka wadnaa sida ariga, eyga, bisada, lo'da iyo wax lamid ah. Okay, a or an anagoo ka hormarsina noun. Nounkaasna wuxuu ku xiran yahay labada inuu ka bilowdo consonant ama vowel. Hadduu consonant ka bilowdo, waxaa ka hormarsiinaynaa a. Hadduu vowel ka bilowdana, waxaan ka hormarsiinaynaa an. Vowel waa xarfahan a, e, i, o, u iyo consonant oo ah wixii kasoo haray a, b, c, d ga ah. Okay, haddaan ku bilowno xarafkan ugu horeeyo, cat waa bisad. Cat waxay ka bilaabataa c. Cat waxay ka bilaabataa c. Halkaas cat kuma haysano, waa consonant. Okay, haddii consonant yahay, waxaa isticmaalaynaa a. A cat. An cat ma dhihi karno, maxaa yeelay waa grammatically very incorrect. Maantiin. Okay, table. Table waa miis. Okay, table waxay ka bilaabataa t. An table ma dhihi karno, maxaa ku habboon? A. A table, a table. Man, nin. Man waa nin. Okay, an man ma dhihi karno, waxaa isticmaalaynaa a. A man, a man. Pen waa qalinka wax lagu qorto. Pen waa qalin. Okay, pen waa xarafka wuxuu ka bilowdaa consonant. M waa consonant, I mean T waa consonant, C na waa consonant. Waxaa soo isticmaalnay a. Pen way la mid tahay, iyadana waa consonant, a isticmaalinaa. House. House ma consonant ama vowel? Okay, house waa vowel, I mean waa consonant, sorry. House waa consonant. H halkaas maadaama vowels aan ku haysano, consonant nooguma, I mean h nooguma jirto, a baa isticmaalinaa, a. Cup waa koobka wax lagu cabo, cup. Sidaan ayadana sidoo kale waa ayadana consonant, waxaa isticmaalaynaa a. Okay, aan dib ugu laabano. A cat. Cat waa c. C ay ka bilaabataa. Maxaan nidhi? Wax walba consonant walba wuxuu ka bilowdaa. Marba haddaa consonant aragtid, muxuu ahaa, noun consonant ah ka bilaabana haddaa aragtid, waxaa isticmaalaysaa a. Noun waa intaanu sheegay. Cat waxay hoos tagaysaa animal oo xayawaan. Consonant a baa isticmaalaynaa, waa c. Okay, t, table waa t oo miis ah, a isticmaalaynaa. Man oo ninka ah, m waa consonant, ayaa isticmaalaynaa. Pen oo qalin ah, p waa consonant, waxaa isticmaalaynaa a. A pen, a pen. House, guri. House, guri, h ay ka bilaabataa, h taasna waa consonant, a baa isticmaalaynaa. Okay, cup waa koob, a bay ka bilaabataa, waa consonant ah. Maadaama c ay consonant ay tahay, waxaa isticmaalaynaa a. A cup, a cup. Okay, dhankan midigna ayaga waxaa naga xigo intaan soo sheegnay kasoo horjeedkeeda oo ah vowels. Vowels waa intaan a, I mean a, e, i, o, u waa vowels. Okay, apple. Apple waxaa u isticmaalaynaa halka, maadaama soo aragtay halkan, bal waxaa isticmaalaynaa a apple. A apple ma soconayso, an apple, an apple. Maadaama a ay consonant vowel ay tahay, halkan a waa ku haysanaa, an apple.
An isticmaalinaa. Ox waa dibiga. I mean, apple waa tufaaxa, ox waa dibiga. Okay, dibiga O oo ka bilaawda, ox O, halkaana O ku haysanaa. Waxaa isticmaalinaa an ox. A ox macquul maaha, waa khalad. Halkan waxaa ku haysanaa egg. Egg waa ukunta ama naalada ama beydka saa u taqaanid. Okay, egg waxay ka bilaabataa E. Halkan E waa ku haysanaa. Waxaa isticmaalaynaa an egg, an egg. Halkan waxaa ku haysanaa ink waa khada. Ink waa khada wax lagu qorto, khada qalinka, khada looxda lagu qorto. Ink, ink waxay ka bilaabataa I. Halkan I waan ku haysanaa. A ink ma dhihi karno, waxaa dhehenaa an ink, an ink. Umbrella, umbrella waa dalada, dalada aan roobka ka galno iyo muxuu ahaa qoraxda iyo waxyaaba aan ka galno. Umbrella waxay ka bilaabataa U. Ha ka walwalin U-gan oo a camal lagu dhawaaqeyno, ha ka walwalin, gadaal ka baran doontaa. U waxay ku timaadaa siyaabo kala duwan, mar ayadoo a ahaan lagu dhawaaqa iyo mar ayadoo U ahaan lagu dhawaaqayo. Gadaal idinkaga bari doona insha Allah. Marka hadda a ugu dhawaaqaynaa. Umbrella oo U ka bilaabato, halkan U waa ku haysanaa. Okay, an umbrella, an umbrella, an umbrella waa dalada. Orange, orange waa burtuqaal ama liinta la cuno. Orange, a orange ma dhihi karno, an orange. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen oo mar kale aan dib ugu laaban haddana. Okay, xarfahan halkan ku arkaysaan waa noun oo magac u yaala. Noun waxaan niri waa magac, sida qof, xayawaan, magaal, meel iyo shay. Okay, a cat, cat waa xayawaan, animal ay soo hoosgalaysaa. Xaraf ay ka bilaabaysana waa C oo consonant ah. Halkan waxaan ku dhahnay consonant waxaa isticmaalaysaa a. A cat aada waa isticmaalnay. Table waa miis, miis waa shay, waxay soo galaysaa thing. Okay, and table oo T ay ka bilaabato, halkan T kuma haysano, vowelsken waa kuwan, T kuma haysano, waxay ka dhigan tahay waa consonant. Waxaa isticmaalaynaa a, a table. Man wuu la mid yahay, waa qof, person oo simaanaya, a man. Pen waa thing, shay waaye, a pen. A house, waxaan a house waa ha ay ka bilaabataa, h aan dhehe ay ka bilaabataa, waa consonant, a house. Cup waa cup, C ay ka bilaabataa, waa consonant. Okay, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Okay, apple dhankan kasoo horjeedkeeda waaye, dhankan waa vowels. Markaan vowels waaye, vowels halkaan aan ku haysanaa. Vowels waa xarfa ay ka bilowdaan A, E, I, O, U. Apple, apple waa tufaaxa, apple waa tufaaxa, wuxuu ka bilowdaa A, waxaa isticmaalaynaa an. Ox wuxuu ka bilowdaa O, waxaa isticmaalaynaa an. Egg oo ukunta ah ama naalada waxay ka bilaabataa E, waxaa isticmaalaynaa sidoo kale an. Ink oo qada ah, ink waa qada, qada qalinka ku jirto, qada looxa lagu qorto. Kule dugsileyda kuwa soo ahaa soo maray fahmi karo. I mean, kuwa looxleydan ka wada, sorry. An ink, an ink waa qada. Umbrella waa dalad, an inaga bilaabanaysaa. An orange, an orange, orange waa burtuqaalka, liinta la cuno. An orange aan isticmaalaynaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa fahanteen. Waxaa inoo balan ah cashirkeena xiga hadduu Ilaah idmo. Intaasna waxaa idinkaga tagay kheer iyo baraare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.